Waa magaalo koraysa, waa magaalo ku taalla goob muhiim ah oo ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee ku xeeran. Magaaladani waxa ay hodan ku tahay wax soo saarka dalagga beeraha ilaa qarniyo hore. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa jiritaanka magaalada Jaare ee ka tirsan degmada Awbarre. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar channelka, lasoo follow garee, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaad. Mahadsanid. Magaaladan waxaa la dhisay ama la degay 65 sano ka hor. Dhismaheeda iyo dhaqaalaheeguba waa mid ku tiirsan wax soo saarka dalagga beeraha. Sidoo kale dalagga iyo wax soo saarka ka soo baxa waxaa ku tiirsan ama isticmaala warshado kala duwan. Dalagga ka soo baxa beeraha deegaankan waxaa loo dhoofiyaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Ilaa waqtiyo hore ayaa laga ganacsan jiray dalagga iyo wax soo saarka goobtan. Marxalado kala duwan ayay soo martay magaaladani.
Magacaygu waa Cali Abumar Caynaan, qablaha Jaara jooga. Waxa weeye, wax yar baan ka warramaynaa taariikhaha ay Jaara soo martay iyo waktigii la asaasay. Jiritaankeeda hortaba waktigii waxaa la dhisay 1954-tii. Marxaladdaa maanta aan joogno iyo ilaa waktigaa kolba dee weji bay soo maraysay, iyadoo dadku dee waayadii hore horumarin ma jirayn. Meel ceel Jalle la yidhaha baa laga cabi jiray, 2 maalmood baa dadku qadi jiray. Meeshu kolkaa libaax bay lahayd oo waxaa loo socon jiray 4 saaco. Halkan waxaa jiri jirta magaaladan biyaha dameeraha lagu soo raray, Jalle laga soo dhaanshaa lagu iibin jiray, dadka magaalada laga iibin jiray. Marxaladaha kala duwan bay soo martay. Waktiyadii ay dowladdii Xayli Salaasa ay dhacdayna, waktigii dambe ee kale waa kii laga jabo dhulka, waa laga jabo buurahaas iyo waxbaa la galay. Wakti badan oo muddo ah lagu maqnaa ilaa waktiyada dana nabadgelya dhacdo. Waktiyadii dambe lagu soo noqday, dee marba marka dambe waa dadku uu kasoo yar ilbaxayay oo sidii hore ma ahayn. Waktiga iyo waxaa marxaladaa lasoo maray maanta waxaan ka joognaa iyadoo dee biyo la helo, dowladihii Ilaahay dadka u diray oo dhulkii sidaa loogu soo haraaday. Maanta biyihii laga cabayo suuqyada laga cabayo, waa alla mahadi weeyaan. Marxaladaha badan baa lasoo maray, taariikhahana waa lasoo maray, iyadoo wakti liita oo haraa dadka layn jiray lasoo maray. Maantana waxa weeye barwaaqo biyood baa la haystaa, dadkuna waa ka ilbaxsan yahay sidii hore. Dad dee maanta waayo arag noqday weeyo, adduunka la jaan qaaday buu noqday dadku imika. Ganacsiyadu waxa weeye waxa laga ganacsan jiray xoolahoo la iibiyo, hadhuudhada oo la kala gato, miisaan wax la yidhaha lagu iibsan jiray. Baabuur ka iman jirta xagga Soomaaliya oo hadhuurka laga iibin jiray iyo waa la kootarabaanin jiray kaa laftidiisa. Magaalooyinka waxay isku joogeen ilaa waxaa laga ganacsan jiray Lafa Ciise ilaa Wajaale ilaa Hargeysa iyo baabuurta isku joogta hadhuurka guranaysa ilaa Boorama. Banka unbuu ka bixi jiro oo boholaha odayadu buuxsan jireenoo raggii hore dee dhulku aad u qodi jiray, dadkan ma ahayne. Ninku ka u yar baa 100 kiintaal heli jiray ama 200 oo kiintaal heli jiray. Baabuurtaa kolkaa uga iman jirtay Somaliland, Soomaaliya, kuwaasaa aada uga iibsan jiray oo ganacsigu waxaasaa lagu ganacsan jiray oo xaggaana alaab laga soo siin jiray, alaabtaasaa laga baacmistori jiray. Waxay noqonaysaa 1960-meeyadii bay ahayd baan malayn inay ahayd. Ha, inantaydan dagaalami bay ahayd, 60-meeyadii ayay ahayd. Waktiyadaasay haddaba aada ganacsigu ugu fiicnaa oo xoolaha xitaa halka inta laga iibshay dhulkaa la geen jiro, xoolaha laga ganacsan jiray, adhiga, looda iyo geela yaa laga baacmistori jiray. Hadhuurkuuse aad dadku u waxaysan jiray oo hadhuurka aada loo qodan jiray oo beeraleydu aad ugu nooleed oo hadhuudhada aada loo qodi jiray oo boholaha daf la siin jiray oo ninka ugu yar baa 300 oo kiintaal heli jiray, 400 oo kiintaal, ilaa waxyaalahaasaa laga ganacsan jiray. Kolkaa intii ka dambaysa haddana waa kan Ilaa dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalameen baa haddana dhulku burburay, dhulkaa loo kala yaacay. Haddana ilaa Soomaaliya iyo wax la kala galay iyo wax Jabuuti kala galay, dhulka saasaa loo waxaysmay. Haddana muddo badan baa haddana la kala maqnaa. Haddana dhulkii dee kolkay nabad dhacdo waa lasoo noqday. Degaankii dee si fiican ba haddana loo degay. Wakaa haddana maanta dee baacmushtari iyo ganacsiyada iyo magaalooyinka waa kuwa maanta haddana xiimaya. Waa Alla mahdi weeyaan. Marxaladaha badan baa lasoo maray. Waxaan u diri lahaa fariin qurba joogta, dadweynaha, ganacsatada iyo dowladaha. Waxaan u diri lahaa sidaa iminka aan ku jirno horumar baa la socdaa. Iminka meel heer baa la gaadhay. Dadku iyo dowladda iyo qurba joogtu gamcaha is haystaan oo horey dadka ayaacna ha u socdaan man leh. Waxaasaan farayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii fikirkaaga ah commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.